Wafdigii uu hogaaminayey Madaxweyne Axmed Maxamed Silaanyo ee Somaliland oo ku sugnaa baryahanba magaalada London ayaa kulan la qaatay ra-iisul wasaaraha dalka Britain. Kulankaasi oo ka dhacay xafiiska ra-iisul wasaaruhu ku leeyahay Downing Street ee number 10. Kulankan oo ahaa kii ugu horreeyey noociisa ah ayaa saxaafaddu ay dibadda ka joogtay, hase ahaatee waxaa lagu soo qaaday qodobo dhowr ah oo la xidhiidha sidii ay Somaliland uga soo qaybgeli lahayd shirka dowladda Britain ay ku qabanayso magaalada London bisha fooda inagu soo haysa. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo arrintaasi ka hadlaya islamarkaasina faahfaahinaya qodobadii laga wada hadlay, ayaa kulan uu saxaafadda kula yeeshay uu kaga warramay arrintaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wafdigii uu hogaaminayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa aanu maanta aanu kulan la yeelanay ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska, Master David Cameron. Kulankaasi oo ka dhacay xarunta ra-iisul wasaaraha, xafiiskiisa Downing Street. Wuxuu ahaa kulan labada geesood ay kaga hadleen cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkan Ingiriiska oo dhinacyo badan leh. Waxay labada madaxweynaha iyo prime ministerka Ingiriisku ay ka wada hadleen barnaamijka wada shaqeynta iyo iskaashiga ee dowladda Britain ay ku taageerto dalka Somaliland, oo la faaqiday sidii barnaamijkaasi loo baraarin lahaa, waxtarka uu dalka u leeyahayna runtii meelo badan laga taataabtay. Waxaa kaloo amuuraha laga hadlay iyana ka mid ahaa ugu waaweynaa shirka ay dowladda Ingiriisku ay qorshaysatay inay ka qabato dalkan Ingiriiska bisha May ee soo socota 7deeda. Shirkaasi oo hore dowladda Somaliland loogu casuumay, hase yeeshee ay xukuumadda Somaliland ay go-aan ka soo saartay in shirkaasi ay u aragto shir khaas u ah arrimaha Soomaaliya. Marka aanu qiimeynay shirkaasi, qodobada nuxurka laga wada hadlayo iyo qaabka shirka loo soo agaasimay intuba, waxay xukuumadda Somaliland ula muuqatay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna uu maanta si qeexan oo ballaaran oo tifatiran uga hadlay, in shirkaasi uu arko shir Soomaaliya khaas u ah, waxtar u yeelan kara Soomaaliya, aanu jecel lahayna in gacan laga siiya amuuraha maanta Soomaaliya hor yaalla. Hase yeeshee madaxweynuhu wuxuu sheegay in Somaliland markii ay ka tashatay arrintaa inuu go-aan madaxweynuhu ku qaatay in shirkaasi aanu ahayn shir meelo uga bannaan tahay madaxda iyo mas-uuliyiinta Somaliland. Hase yeeshee intaa kadib ra-iisul wasaaraha dalka Britain waxa uu oo hadalka markaa la wareegay wuxuu aada ugu dheeraaday qorshaha dowladda Ingiriisku ka leedahay shirkan, oo uu ku sharaxay inay tahay shir la doonayo guud ahaan mandaqada Geeska Afrika iyo wadamada kale Africa iyo duniduba inay si muuqata oo xoog looga soo qayb galaan, sidii Soomaaliya oo transitionkii uu kal hore dhammaaday gacan loogu saari lahaa ama looga siin lahaa beesha caalamku in ay lugaheeda isku taagto, in nabadgelyo darrada ka jirta Soomaaliya dunidu ay gacan ka siiso, khaasatan wadamada jaarka la ah, hadday Somaliland tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Kenya tahay, hadday wadamada kale ee Carabta iyo wadamada kale ee jiiraankaaba intaba tahay, in dunidu ay si weyn shirkaa Soomaaliya maanta gacan uga siiso. Somalilandna ay tahay siyaasiyan imika arrinta halkan loo imanaya arrin Somaliland iyo Soomaaliya arrimaheeda aanay ahayn, ay tahay arrin u khaasa Soomaaliya, laakiin looga baahan yahay talo iyo tilmaam iyo ka qaybgalba dowladda Somaliland sida dowladaha kale ee jaarkuba ay uga qaybgalayaan. Waxaa kaloo oo ra-iisul wasaaraha Ingiriisku uu ku dheeraaday in ay faa'iidooyin ugu jiraan dowladda Somaliland ka qaybgalka shirka caynkani, martabad weyn oo dhowr iyo 50 dal oo madaxweyneyaal u badan ay kasoo qaybgalayaan, in fursad uga bannaan tahay Somaliland oo ay badheeraheeda siyaasiga, waxay beesha caalamka ka dooneyso, horumarka hadda gaadhay iyo waxay u baahan tahayba inay tahay meel ay Somaliland aanay marti uga ahayn cid kale oo ay kusoo bandhigi karto. Sidaa awgeed dowladda Ingiriisku waxay si aada iyo aada uga codsatay in madaxweynaha Somaliland uu iyo dowladda Somalilandba ay tixgeliso ka qaybgalka shirka. Arrintu markay halkaa martay, madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxa uu markaa u sheegay dowladda Ingiriiska inuu arrintaa uu ka fikerayo, dabeedna uu go-aan ka qaadan doono, go-aankaana uu soo wargelin doono markaa madaxda iyo mas-uuliyiinta Dowladda Ingiriiska, khaasatan Prime Minister David Cameron, oo madaxweynuhu uu si toosa markaa xidhiidh ula samayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Kulanka wasiirku uu la yeeshay saxaafadda ee uu kaga hadlayo arrintan oo ahaa mid aanu oggolayn in wax su'aala lagu weydiiyo, hase ahaatee ujeeddadiisu ahayd inuu ku faahfaahiyo oo keliya waxyaabihii lagu soo qaaday kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha dalka Britain, ayaa kasokow kulanka dhex maray dowladda Britain iyo Somaliland waxa uu ahaa kii ugu horreeyey ee heerkii ugu sarreeyey gaadhay, iyadoo madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaare dalkan Britain ay isa soo hor fadhiistaan muddo 21 sano ah oo ay dowladda Somaliland xidhiidha lahayd dowladda dalka Britain. Kulankan iyo qodobada ka soo baxay ayaa la eegi doonaa waxa ay ku dambeeyaan, iyadoo sidoo kalena dowladda Somaliland ay soo dhoweysay xidhiidhka wanaagsan ee ay la leedahay dowladda dalka Britain, sidoo kalena dowladda Britain ay danaynayso xidhiidhka ay la leedahay Somaliland. Cabdilaahi Maxamed Cali, Telefishin Qaranka Somaliland, London.
How are you?
Great to see you again.
Good to see you.
Good to see you.
Good to see you.
Great to see you.
And the foreign minister.
Absolutely. Nice to see you. Good to see you.